Mee taariikhda ma jeedo, boqolkiiba imise gaartay kolka ugu badnayd ee digrigaas tiri oo?
Digrigaas 100% uu gaaro because experience ma lahayn hadda ka, laakiin boqolkiiba 100% jacayl iyo koolkoolin aada sii karin be, oo haddaa siisa uu kibraay. Bini'aadanka dhan ayaa maha saas u samaysan yihiin, ma ogido?
Okay.
Waaba iska dhaaf adoo ninoo Faarax oo isbaranay oo isshukaansanayno 100% jacayl, waana qoriga liigu dili lahay gacmaha kaa saareen.
Bidaar baa i gashay. Okay, dhib male.
Somehow adi waxa iila eg tahay, mataqaanaa?
Hee qaali.
Nimanka oo markii la jeclaado xooga iska kibriyo intay, laakiin oo la jeclaanin isku daya dumarka inay soo xerogeliyaan, saasaa u egtahay adi.
Ani ma iska kaa sheekeeya saan ahay?
Ha iskaga kaa sheekeyni, muhiim ah ani saa kuu arkay inaan kuu sheego waay.
Ayaa ani saan ahay ma kuu sheegaahay? Adi saad u aragtaa sheegtay.
Haye.
Aniga waxaan ahay nimanka markay shukaansiga ku jiraan iska kibriye oo iska qalqalabsan, laakiin markay nolosha dhabtii timaado reerkooga aada ugu jilicsan baan ahay.
Dooqa cajiibe ya lalalala, wallahi dooqu waa cajiib. Haye, iyo sheekada ookiyaalo madow nin wato habeen madow yep.
Okiyaalihii waxaan aad u iska daayay shaarka iyo waxaan waxaan dhib male, waxaan waa la iska qaaday xilli aan okiyaalo lagu gashanayn baa imanaysa oo waqtigu isbedela. Hadda isbuucyo inooga hadhayba, ilaa waxaa ku heshiinay 3 isbuuc kadib inaan is aragnay.
We are in halal relationship. Adiga oo mataqaanaya waxaaga isku kaa toosnay, aniga agteyda ha imaanin. Shaafta shaafta iyo taataabasho abow tabar muuhay, ma fahante? Shaafta shaafta u socotaa waa kooga ookiyaalaha waxa u gashanaysa, laakiin aniga timekaaba igu yarba, timeka noloshaaba igu yarba, ma fahante? So markaa imaanaysid adoo diyaarsan imaw, oo waxaan ku dhahay lacagahaaga iyo waxaaga dhan wadatid. Xaal dhan waxaa sheegaysa lacaga inta iigu jirto bangi hebel, lacaga iigu jirto bangi saas. Haye, bangiga maanta ma soo jawaabe?
Shalay sabti bay ahayd, maanta isniin ay ahayd, shalay axad ay ahayd, maanta isniin ay ahayd. Marka jawaabtii dee waxaa lagu helaa 2 isbuuc oo jawaab degdega maaha.
Meeqa sanaa lacagahaas aruurinaysa?
Adi 2009-kii ilaa hadda.
2009-kii ilaa hadda.
15 sano adi.
16 sano lacaga aruurinaysay. Somehow ana qalbigayga wuxuu isiinaya ilama ahan inaa bixinaysid. Yaa 16 sano lacag lasoo aruurinayo laadhedhel maaha, aniga ma bixiyeen.
Aniga kuma wada siinayaba, laakiin dee haafun baynu wax yarun baynu ka isticmaalanaa 30%.
May, 40% ilaa 50.
Waa 30% nagu filan. 30%-na waa marka dambe, 60% markaas saasaynu ku isticmaalaynaa, 40%-na gadaal ha inoo taala insha Allah.
Xoolo ragad fiiro ka xisaabsanaa maqli jira. Haddaaba saa loo xisaabinaya boqolkiiba heblow, boqolkiiba heblow. Waxay ku fiican tahay inaa lacagaa leedahay aa haysatid oo isku filan tahay saan oo kaleeto waay. Wallahi ani maba ii dhadhamaba lacagtooda ragga, maba ii dhadhantaba yaa.
Waxaan ku weydiinaa
Laakiin waa iskaga dul qaadanaa, dhaqankaa soo maraysaa, dhib ma laha.
Waxaan ku weydiinaa, adi maxay noo haysaa? Ani intaas hayaa.
Yaa warkiisii abow.
Maxay noo haysaa adi?
Shaaftadoon waxba kuuma haye, orod shaaftadaa laga kortag. Bismillaahi raxmaan, shaaftadoon hatee.
Ma xoolo dumar walaabaa ka qayliyaa la yidhi, waa horaa la yidhi.
Ani waxba ma hayi, lacag dhan ma haysti, I'm zero.
Haddaa maxaa waxay ka xisaabinaysaa?
Waajib waaye dee inaa xisaabiyo, soo kulama lihi.
Hadhow waa xisaabin marka oo arooskeenu dhaca kadib.
Hadda waa kula xisaabinaya because arooska iyo wixii ku bixi lahay qorshihi kula samaynaya.
Ee jacaylkeena 100% ka dhigay.
Day ee jecelka afka muu ka noqonaa 100%, qalbiga waaye waxaane.
Ani qalbiga maxaan ka ogaa wax ku weysata? Horta bal afka wax iga sheeg wax farxad leh, kadib aan soo wada bixi.
Afkiiba igama sheegaysid waxba.
Oo waaba igu xusheynaysaa miya? Waxbaa ila xisaabinaysaa jeceylkeena saan ka dhig. Wariyaada Faarax caadi aa tahay, Bislow, maku ogeyni.
Maya. Dhegeyso, waxaa kuu sheegay, qaali.
Walaahi Faarax caadi aa tahay.
Ani hal waxaan ku sheegay hadda haddaan ku iraa malaayiinaan ku siinaa, sidanaan ku siinaa, waxa ma qabanaysa. Runtanaan kuu sheegaa fiican mogta.
Walaahi Faarax caadi aa tahay. Faarax qaar saas u dhaqmaan mogta oo waxaa mahaa lacagta iyo waxaan waa ku siina, waxaan same. Ka laabo, ka laabo, ka laabo, hobsiteka ha gelin, ka laabo.
Aniga fiiri, Faarax Soomaali baan ahay, waa runtaa. Hanti badan maanta kuma faani karo, laakiin waxaan haystaba adiga iskale. Taas horta niyadda gasho, ama ha yaraato ama ha badnaato. Hantina adduunka waxa ma qabato. Dad dhalinyaro oo caafimaad qabaan nahay, hantina innagaa samayn karna meesha rabno, anytime anywhere aan ku samayn karnaa. Ha werwerin adiga, muhiimaddu waa jacaylkeena ha waara. Maxaa kugu dhacay? Adduunyada baasaad ka hadlaysaa 24 sac, maxay tahay adduunyadan? Berri ka maalin cagaha kuu laami kara waa suuqa laami kara.
War adduunka Abow fiiri, waxaa kuu sheegaa, dhegeyso. Jacaylaa lacag lahayna ku dhaha dhadhan ma laha. Jacaylka markuu lacag lagu sii daro saa'id u macaan badan yahay, wuu dhadhamaa, ma fahamti? Laakiin alaab shiida oo faqiir faqiir ah waa la isnacayaa, gaajada badan waa la isku nacaa. Ani ma jecli gaajo, gaajada ma jecli.
Gaajo hore Intaan noolaaba gaajo ima qabanina, ma kolkaan adiga ku imaada gaajo ay qaban?
Maya dee, waxaa loo baahan yahay lacag iskastara oo too much oo holiday lagu aado, meelo badan lagu aado. Adina waxaa u egtahay nin xoogaa xisaabtamo oo gacanta saan tahay, saan gacangeed.
Adig kaasaa kuu roon.
Yaa.
Kaasaa kuu roon because qofka bakhaylka isaga oo gacanta adagay, laakiin xaaskiisa bakhayl uma noqonayo. Ani xaaskayga iyo dadkayga bakhayl uma
Hawaa kugu daara xoogaay, waa soo dhididay, ma fahante? Reer comment.
Maxaa daartay?
Hawo, hawo, hawo.
Ma shaqa ka soo baxday? Shaqa ma ka soo baxday? Telefoon maa soo galay?
Ima soo gelin, waa ku maqlooyaa.
Maya, ma shaqa ka soo baxdaan ku yidhi.
Maya, ima soo gelin, waa kuma ama kaa wejiga isaan kasii su-aalaha qaar ma rabi waaye. Maba fahante, goormay fahmaysaa adi horta? Laa ilaaha ila Allah Muhammad.
Markaan kula guri galo.
Maanta sheeka kuu hayay, dhegeyso. Haddaad samey weysid Bislo, waxa kuu sheegaya wallahi ani adi waa ku kala tagnaan ku ere.
Sii daa, qaadi.
Maygaganaa qaadanaysid waa joojinaysaa. War haddii saa qof assalaamu calaykum ku dhaho xuf waa ordaysaa, maygaa qaadanaysaa. Maygagan ay uu kor qaadanaysa, jooji, jooji maygagan, wallahi joojiyaa ku dheh. Aniga qof dumar baan ahay, waa la ifaahfaani karaa, waa la amaani karaa, waa caadi. Haddaad dhegeysan karin ka dego meesha, laakiinse caayaa dabada isqabanaysaa, huwa geedkaasaa kasoo xiraysaa qofkii hadlaba.
Haye qaali, haye, amarkaagaa jira bes.
Hadda wadawadaha ku go'ay hadde. Bismillaahi raxmaan raxiim. Qasabada warkaa qac ku dhahdaa ku dhaha ilaahay iisinkii ma aamus kartid. Haddii la dhahabo allo hooyo hooy, anu maxaa kaa yaaba? Bismillaahi raxmaan raxiim.